Xarunta adeega hal goob waxa ay soo koobaysaa adeegyo kala duwan oo ku baahsanaa xafiisyo kala gedisan si bulshada u helaan adeeg bixin ku salaysan hab digital ah. Haddaba xafiiska ganacsiga deegaanka Soomaalida oo isagu bixiya adeegyo muhiim u ah bulshada ayaa la keenay xaruntan adeega hal goob, bixiyana adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay cusboonaysiinta shatiga ganacsiga, wax ka beddelka shatiga ganacsiga iyo cusboonaysiinta leysinka wadaha. Haddaba waxaan waraysi la yeelan doonaa supervisorka waaxda ganacsiga gaadiidka, Mudane Xuseen Cabdi Cabdulaahi, bal si warbixin guud inoogu siiyo adeeg bixintan habka dijitaalka ah ee sida maalinlaha ah ay bulshada u siiyaan.
MESOB waxaa loo soo gaabshay Modern Ethiopia Service Organization Benefit. Macnaha adeega hal goob waa adeegyadii xafiisyada ay bixin jireen, adeeg bixintii oo hal goob la isugu keenay. Tusaale, xafiiskan aan wakiilka uga ahay ama supervisorka aan uga ahay gaadiidka iyo ganacsiga heer deegaan, adeegyada aan keennay aan xaggan usoo wareejino waxaa ka mid ah adeega shatiga ganacsiga cusub cusboonaysiintiisa, oo qofkii soo haystay hal sanad ee soo isticmaalay dakhliga in loo cusboonaysiiyo, in qofku haddii uu iska xidhayo shatiga ganacsiga ama cancellation inuu iska xidhi karo. Qaybta dirawaliinta oo kale waxaan keennay oo soo wareejinay cusboonaysiinta lesinka wadaha ama dirawalka in xagga lagu cusboonaysiinayo. Qaybta gaadiidka oo kale waxaan soo wareejinay kala iibka, in baabuurta dadka kala iibsanaya ama gaadiidka noocu doonayba ahaado, boolada sanadlaha oo iyadna digital ku baxaysa, iyo buugga gaadiidka lahaanshaha oo markuu shaqsigii kala iibsado isla goobtan ugu dhammaanaya, ayadoo marka horeba dee adeegu ahaa adeeg digital ah. Tusaale, qaybta lesin ganacsiga oo kale shakhsigu mobilkiisa kasoo buuxbuuxsanaya, confirmation macnaha unbuu iman jira xafiiska in loo confirm gareeyo keliya, taasoo ku qaadan jirtay waqti oo inuu bangiga tago, lacagta soo shubo, kadib kusoo noqdo xafiiska. Laakiin goobtan waxaa ku dhan xafiisyadii adeegan ganacsiga uu quseeyo oo dhan. Tusaale, shakhsigu waxa uu soo qaadanaya keliya aqoonsigiisa. Aqoonsigii markuu soo qaato, xaggan wuxuu ka qaadanaya national ID, wuxuu ka qaadanaya xafiiskii dakhliga oo T numberkii. Haddii uu u socdo tusaale lisan ganacsi, magacsiintii xaggana laga siin marka hore. Magacsiintii markuu qaato, T numberkii buu qaadan. T numberkii markuu qaato, isla shatigii ganacsiga, shatiga ganacsiga markuu qaadanayo, lacagtii bangi isla goobtan uu ku bixi. Marka ganacsatada tusaale waxaa u save garaysmaya ugu yaraan waqtigii ay tegtegi jireen meelo kala gegedisan. Xafiiskayga gaadiidka ganacsiguna waxaan dhihi karaa xafiisyo badan oo bahwadaagaan la nahay baa jira. Tusaale, xafiiska cadaaladda, xafiiska dakhliga, xafiiska investmentiga, bangiga, macnaha xafiisyadaasoo dhan waxaan naga dhexeeya xiriir wada shaqeynaya. Horta adeegyada ugu muhiimsan hadda soo wareegay waxaan dhihi karaa 175 adeegii uu bixinaya xafiiska inuu soo wareejiyay oo xaggan keenay. Sababta uu keenayna ay tahay inuu bulshada ugu fudaydiyo adeeg ay qaadanayaan. Waxaa kow kaa liska ganacsigan horey kugu sheegay, oo liska ganacsiga dhowr siyaabood buu kala bixi. Mid waa kan aan hadda ku tilmaamay shakhsiga. Shakhsiga waxaa laga rabaa aqoonsiga, shuruudaha haddii aan aqoonsiga iyo national ID. National ID la'aan adeeg lama bixinayo, adeegii ma qaadan karo qofka, iyo T number. Shakhsiga intaasaa ku xidhan, shartigii ganacsiga la siiyo. Marka ay noqoto shirkad ama iskaashato, waxaa laga rabaa iskaashatadoo kale tusaale xeerosaad. Xeerosaadkii waa in cadaaladii ay usoo samayso. Waxay ku heshiiyeen waa inay kasoo eegtahay saa ugu soo dhamayso. Isla cadaaladii goobta halkanay ku taallaa. Cadaaladii xeerosaadkii usoo samayn, isla T numberkii soo samaysanayaan, isagoo shaksigii meeshii ka bixin iyo shatigii ganacsiga halkan ka qaadanaya. Waa kow. In cusboonaysiintii oo kale, cusboonaysiintii wuxuu tegi jireen dadku inay dakhliga tagaan, clearance sana dakhliyeedka soo shubaan, bangiga tagaan, lacagtii viigii yaraa ee lesinka shatiga ganacsiga soo shuban. Intii oo dhan xaggan buu imanaa. Lesinkiisii hore buu soo qaadan, dakhligii sanadkii buu shubi, sanad dakhliyeedkii, lacagtii kale viigii ee wuxuu shubi lesinka ganacsiga, isla halkan isla goobtan buu lesinkiina kala bixi.
Isagoonan goob kale tegin. Adeegan kale, tusaale kala iibkoo kale, labadii qof markay heshiiska soo qortaan ee gaadiidka xagganaa loogu qiimeyn, waa qiimeynta systemkii gaadiidka xaggan yaalla. Marka loo qiimeeyo, haddana wuxuu tegay cadaaladii, way kala iibsanayaan, kala iibkii waa loo sameyn, dakhligii bay soo shubayaan, isla goobtan bay buuggii shaqsigii kale ee iibsanayeen kula wareegayaan. Marka adeegyadaasoo kale waan dhihi karaa in muhiim ay u tahay. Waa sax, horta adeegyadii hore ee sida la wada ogsoon yahayba xafiisyada waxaa ku bixin jiray manual. Inkastana aanu dhihi karaa xafiisyada qaar waan ka horumarnay oo dee hadda ka horba digital baan ku bixin jirnay. Manualka shakhsiga waxaanu ka lumi in archive loo laamo. Marka adeegyadan isla goobtan waa adeegyo isku sidkan oo saan kuu sheegayaba, boolladoo kale qofka sana dakhliyeedka markuu xag ku shubo, isla xaggana laga siin boolada. Baaritaanka markuu soo maro, insuransigii soo qaato, insuransiga laftiisa waa xafiisyada aan rajeynayna inay goobta ay keeni doonto mose in qofkii xaggan insuransiga ka galo. Marka wallaahi kow waxa uu save garoosmaya waqtigii, laba transportationkii lacagtii dhaqaalihii kaga baxay, saddex in maaragtay qofka dee daal badan, xaggan tag, xaggan tag, xaggan tag, isku celceliskii in wixii oo dhan waxyaabo badanna way keenaysaa oo dee sorfadha cadcadaan badanna way imanayaan. In shaksiga wixii xaq loogu leeyahay uu shubo, waxaan xaq loogu lahayna dee aan laga shubin, wixii xaq loogu leeyahayna unu ka meeroobo, liisan uu dhihin san layguma le iyo san iyaga inan dhihin. Marka wallahi waxaan dhihi karaa bulshada iyo ganacsatada faa'iido badan ayuu u leeyahay in adeega ay hal goob ka helaan, ayagoonan daalin, transportationna ka bixin, goobo kala gedisanna aan tegin. Adeegyada gaadiidka hadda dee sida u badan dadku waxa ay sameeyaan ama baahida ay qabaan waa kala iibka, waxyaalaha laisla gartay digitalizationka u badan. Gaadiidka dadka iibsada waa dadka kooban, laakiin kala iibkoo kale uu badan yahay aad, maadaama uu badan yahay baahidiisuna ay aad u badan tahay in xagga la keeno kala iibkaas iyo boolladii oo sanad kasta iyadna joogta oo mar kasti boolladii in gaadiidku ay qaataan tahay iyo buugga lahaanshaha. Waa saddexdaas qaybta gaadiidka. Qaybta darawaliintana waa lesinka, lesinkaas oo weliba cusboonaysiinta, wixii cusboonaysiina darawal ahaana waa goobta. Wallaahi adeega baraarugooga ama dadka bulshadu aad bay noogu mahadnaqayeen. In badanna waxa ay kamana sheeganayeen isku socodkii badnaa ama meelihii kala gedsanaa ay tegayeen, oo dee indhahagaad ku aragtaa oo dakhligii iyo ganacsigii iyo bangigii iyo cadaaladintiiba waa laisla hor fadhiyaa. In shaksiga halkan kasoo baxo, xagga soo baxo, xagga lacagtii shubo, wixiisi isagoo waxaa laga yaabaa wixii ku qaadan jiray 10 days ama 5 days ama 3 days in half day ama one hour wixii xafiisyada kaga dhamaystay. Bulshada dee kolley qof dhowr meel oo tegi jiray, qof hal meel goobta ku dhamaystay, ayakaa dee kolley taa ka warbixin doona. Laakiin ra'yiga iyo aaraahda hadda aan ka ururnay ama waxyaalaha na soo gaagaaraya inay aad ugu faraxsan yihiin in hal goob loo sameeyo. Jadwalka shaqada waa sida horta still waa la casriyeynaya, laakiin hadda waxaa lagu koobay waqtiyadii shaqada caadiga, in qofka 8da subaxnimo kadib dhicin ilaa 12kii barka, niska dambe labada ay soo galo shantii bar. Macnaha shaksi ama hawl ama dan qabsatay mahayne, laakiin available inta sideedaa saacadada shaqada meesha lagu ahaa. Hadda social media wax walba lagala socda. Maalinkii dhawada madaxweynuhu xadhig ka jaray, dad badan oo ogeyn baa ku ogaaday. Maalinkaasaad moodaa in dadka adeegooda xaggan usoo jabay. Hadda waad arki kartaa waitinga dadka fadhiya, ama hadduu qofka xafiiskii taga waxa la leeyahay xafiiska xaggaasaa kaaga fudud, xaggaas tag. Ama dadkii dee wixii shaksiga u horreeya ku yimaada adeegoo kaa qaato ama qaabkaad ugu adeegtid, fariintaas intaasaa noogu filan. Qofkaasaa bixinaya oo dhihi qaabkaasaa laygu adeegay, saas wixiiba hal meel baan ka helay, dakhligii, ganacsigii, bangigii, cadaaladii, wixii isla wada yaalla. Saasayna shatiga ganacsigii waqti fudud aan kusoo qaatay. Haddii intaan u dirayo kolley dee adeegan horta waxaa loogu talagalay bulshadii ama ganacsatada iyo gaadiidleyda deegaanka meel kastay joogaan, ayadoo la rajeynaya in xarumo badan oo deegaan kamid ah laga furo. Laakiin xaggan maadaama goobtii horeysay ay tahay ee deegaankeena laga hirgeliyey oo adeega hal goob, adigoon rafaad transportation badanna kaa bixin, adeegaaga soo doono. Fariintaasaan u gudbinaya.